Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Weydiiya Culimada Waxaydan Garanaynin. Waa barnaamij ay idin soo diyaarisay Munadamat Lixsaan liricaayat alijtimaaciya. Waa barnaamij loogu talagalay in su-aalo lagu weydiiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal habeen kasta oo Jimco ah. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, sidoo kale YouTube-keeda. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 37aad. Taariikhda caawa waa 4 bishii lixaad 1438-dii hijriyada, waafaqsan 2dii bishii saddexaad 2017-ka. Su-aasheenan caawa ugu horreysa raqamkeeduna waa 511. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum Sheekh Umal, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Su-aasheedu waxay tahay, xaaskayga ayaa umushay, 20 cisho kadibna waxay noqotay daahir, waan barakaystay. Haddana 3 cisho kadib bay isku aragtay dhiig aad u fara badan, ee sheekhu miyaan dembaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad waxaan leenahay Allah ku jeclaado. Marka labaad, haweenayda ama dumarka dhiigga dhalmada qaba waxay daahir noqdaan mar alla markii dhiiggaasi ka go'o, ama wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado. Allaahuma haddii dhiiggaasi uu dheeraado, uu gaadho 40 beri, 40-kaa beri wixii ka dambeeya hadduu dhiiggaasi sii jiro, markaasi isagoo jira ayay qabaysan oo ay cibaadaysan oo ay ninkeeda is arki karaan. Waa macnaha uu tilmaamayo xadiidka Umu Salama radia allahu tacaala canha. Waxay tidhi: kaanat innufasaa'u tajlisu calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam 40 yowman. Dumarka dhiigga dhalmada qabaay wakhtigii nebiga waxay fadhiisan jireen oo sugi jireen waay waynu cibaade iyo ninkay la kulmaan iyo aynan dhici jirin 40 beri bay jiri. Marka meeshaasay ka qaateen fuqahada qaarkood 40 beri wixii ka badan dhiigga dhalmadu dhiiggii ma aha nafaaska ee waa dhiig faasid ah oo ama dhiig furan ah ama cillad ku yimid waay. Axkaamtii dhiigga nifaaska ma qaadanayo 40 beri wixii ka dambeeya. Waana madhab taa'ifa min ahli lcilmi baa sidaa qaba, oo xadiidka waxaa warinaya Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajah, waana xadiid xasan ligayriha. Waxaa madhabkaa ku tegey alimaam Sufyaan Athawri, Ibn Mubaarak, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo asxaabu ra'yiga. Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi Shaafici buu ka soo guurinaya, laakiin sida mashhuurka madhabka Shaaficigu waa 60 beri. 60 beri hadday gaadho wixii ka dambeeya waa inay isdaahiriso, dhiiggu uu muddadaas sii jiro. Madhabkaasaa Shaafici caanka. Almuhim waxa weeye, haddii muddadii 40-ka ka yarayd uu dhiiggii ka go'o intayna 40 gaarin, way qabaysan wayna cibaadaysan, ninkeedana way is arki karaan. Haddii iyadoo dhiiggii inuu ka go'ay mooday oo muddo weyday ay qabaysato, ninkeedana ay saa ku kulmaan, kadibna dhiiggii soo noqdo oo maalmo kadib dhiiggii yimaado, taa macnaheedu waxa weeyaan dhiiggii wuu jiray oo muusan go'in, laakiin maalmahan dhexda soo galay ismoodsiis baa yimid. Iyadoo marka qabta dhiiggii dhalmada ayuu u galmooday waay, laakiin markuu u galmoonayey khalad iyo ismoodsiis baa dhacayoo inay daahir tahay ahaan buu ugu galmooday. Taasi waxay keenaysaa marka inuusan dembi lahayn, oo waxay soo gelaysaa rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa. Ismoodsiis baa dhacay, khata' baa dhacay. Alla markay mu'miniintu ku ducaysteen ha noo qabanin, alla wuxuu yidhi waan yeelay, sida xadiidka Saxiix Muslim ku yahay. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inaan ummaddiisa loo qabanaynin wixii khata uga dhaca, ismoodsiis uga dhaca.
Marka maadaama uu moodaya inay daahir tahay, dembi ma uu lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 512 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, haddii aan ku wareejiyo wilaayada gabadhayda, abtiyaasheeda ma bixin karaan?
Abtiyaasheed baad sheegaya haddaad ajnabi ku wareejisa xataa wakaala la yidhaahdaa, waana saxiixa. Ninaan abtina u ahayn, adeerna u ahayn oo ajnabi ah, oo waxaad dhihi kartaa gabadhayda guurinteeda adaa mas-uulka ee guuri, ama nin mucayan ah oo ay la timid ama adugu aada cayintay ninkaa u guuri dheh, ama haddaad doontoba waxaad tidhahdaa gabadhaydaas meeshaad joogto kula joogta ama gurigaaga ku noolniyo, haddii nin soo doono u qalma, waan kugu wareejiyey wilaayadeediiye guuri xilligii lasoo doono. Marka waa wakaalo saxa, haddii abtiyaasheed ay noqdaanna waaba ka sii xigtaa. Marka wakaaladaas waa wakaalo saxa, sidaana guurka waa lagu samayn karaa, waana ku asaxayaa, khilaafna kuma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 513 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, xaaskayga waxay ku nooshahay USA, waa Maraykanka, anigana Kenya. Inaan u tago waa ii suurtoobi weyday, iyadana inay ii timaado waa iga diiday oo aan wada noolaano. Sheekhow, wax biil ah miyay igu leedahay?
Islaamuhu iyagaaba dadka biila meelaha jooga. Yacni waxaan filaya inuu dhihi doono biil ma iisoo diri karta. Almuhim waxa weeye, haweenaydu ninkeeda meeshii uu amro inay kula noolaato waa inay yeesho. Hadduu imow yidhaahdo, meesha uu reerka u qoondeeyo, u qorsheeyo, waa inay yeesho. Hadday idankiisa ku tagtay oo wax maanicoo ka hortaagani aysan jirinoo imaan karto, imowna uu yidhaahdo, waa inay timaado. Waa hadday diiddo naashiisay noqonaysa, naashiisaduna waa naag ahlu naara. Naashiisayaa la yidhaahdaa cinda jumhuuri alculamaa, maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada. Naashiisa waxaa la yidhaahdaa waa haweeneyda, waa khuruuju zawjati can itaaca alwaajiba lizawj, waa haweenaydu inay ka baxdo daacada ninkeeda ay ku amar diido, naashiisay noqonaysa. Hadday naashiiso noqotona nafaqo ma laha, biil iyo masruuf kuma laha ninka ilaa ay daacadiisa ku soo noqoto. Inayna biil iyo masruuf ku lahayn ilaa ay daacadiisa iyo amarkiisa ku soo noqotona, iyadana waa madhabu jumhuuri alfuqahaa, xanafiyada, maalikiyada fi lmashhuuri canhum, shaaficada iyo xanaabilada iyo keyrkoodba. Waxay leeyihiin nafaqana ma ay laha, sukna iyo guri ay degtana kuma ay lahaa, laakiin leanna nafaqada iyo hoyga iyo masruufka iyo marashadu waxay ka laasimaysaa inay ninka xaqiisii gudato oo ay tamkiiniso, amarkiisana yeesho. Taa haddii laga waayo, ayaduna biil iyo masruuf xaq umay laha. Saas daraaddeed haweenayda Yurub joogtae ninkeedii ima uu yidhi u imaan karta ee diiday, wax biila kuma leh iyadii keyrkeed toona. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 514 wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, ma lagu tukan karaa qof isdilay?
Ruuxu inuu isdilo oo naftiisa khaarijiyo waa dembi aada u weyn. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ruuxaasi inuu naarta ku waari doono, khaalidan mukhalladan fiiha, naartu uu ku waari waana lagu waarin buu nebigu sal alla alay wasalam. Weliba naarta dhexdeeda isagoo naarta ku jira ayuu haddana wuxuu isku ciqaabayaa wixii uu isku dilay naarta gudaheeda. Hadduu mindi isgeliyey, naarta dhexeeduu mindidii isgelgelinaya. Hadduu xabad isku dhuftay, naarta dhexeeduu xabad isla dhacaya. Hadduu sun cabbay, naarta dhexeeduu sun cabbaya. Wixii uu isku dilay ayuu naarta isagoo ku jira haddana lagu ciqaabaya. Taa waa xagga dembiga iyo intuu la egyahay. Amaa ma lagu tukan karaa? Nebigu kuma tukanin sal alla alay wasalam, kama fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir bni Samura. Nebiga sal alla alay waslam waxaa loo keenay buu yidhi nin isdilay oo naftiisa dilay, bimashaaqisa ku dilay. Mashaaqistu waxa weeyaan waa leeb afkiisu waxoogaa Ee afka hore ee birta ee leebka markuu dheer yahay uusan ballaadhnayn baa mashaaqis la yidhahda. Aduu leeb af ballaadhan ama eebo oo kaleu isku dilay. Falam yusalli calayhi, ninkaa isdilay nebigu kuma tukanin salaaddii janaasada, kumuusan tukanin nebigu sal lla alay wasalam. Riwaayo kaloo Axmed ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay nebigu sal lla alay waslam markii loo keenay ninkanna inuu isdilay loo sheegay, wuxuu yidhi: "Idan laa usalli calayh." Marba hadduu isdilay ku tukan maayo buu nebigu sal lla alay slam, waa isaga tegey. Ayib, xadiidkaasaa masalada ku soo arooray, laakiin culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maadaama uu muslim yahay, dadka qiblada u tukadana uu ka mid yahay, in lagu tukanayo salaaddii janaasada oo aan laga daynayn. Sida uu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi, xadiidka nebigiiyo ficilkiisana waxay culimmadu kaga jawaabeen nebigu wuxuu uga tegey inuu ku tukado zajran linnaasi can mili ficlihi, inuu dadka nebigu sal lla alay wasalam ka celiyo falka noocaas oo kale ah, oo waa zajri ficliya waay. Nebigii baa ku tukan waayey, arrintaasaa la rabaa inay dersi noqoto dadka ka celiso inay isdilaan. Ujeeddadaasuu nebigu ka lahaa sal alla alay wasalam mooyaane ruuxa laga tegi maayo in lagu tukado. Waxaa la mid a nebigu sal lla lay slam ruuxii daynta lagu lahaa waa kii intuu ka tegey salaadiisa rasuulku sal lla lay waslam ku tukada ilaa dayntii laga qaaday oo nin uu ka damiintay. Marka isagaa iyo ruuxa isdilay iyo midkii khaniimada wax ka khayaamay iyo dad badan noocaasoo kaleo nebigu salaadoodii janaasada uu ka tegey baa jirta. Marka culimmadu waxay leeyihiin jumhuurtoodu wuxuu uga tegay nebigu sal lla lay slam xikmaddaa daraaddeed, laakiin dadka intoodii kale way ku tukan karaan. Alimaamu Axmed, Imaamu Nawawi, waxaan jeeda Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik iyo waxay leeyihiin sidaa daraaddeed dadka ahlulfadliga ah ee ummaddu ku dayanayso ee kuleh agtooda waqciga ku leh, dadka noocaasoo kale ah inay ku tukadaan maaha, salaadiisa waa inay ka tagaan sidii nebigu uga tegay sal alla alay wasalam, laakiin ummadda inteeda kale ha ku tukato. Saas way maanaa ninka sheekhay ummaddu taabacsan tahay, hadalkiisa la maqlayo, mowqifkiisaasi tixgelin leeyahay, ummaddu ay wax ka qaadanayso, wax faa'iidaynaya, kaasoo kale salaada dadka noocaasoo kale waa isaga tegi karaa. Yacni waxaa ku filan la yidhaahdo sheekh hebel baa ka tegay inuu ku tukado, nebigii baa ku tukan waayey, soo ma darsi bay ahayd. Culimadii baa ka tagtoo ku tukan weydayna waa darsi. Laakiin taa macnaheedu ma aha isagoo dhan salaad la'aan hala dhiga maaha. Dadka intooda kale salaadda janaasada ha ku tukadeen, sidaana ha lagu aaso, sidaasay leeyihiin culimmada badankood. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 515 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, qubayska caadiga ah oo loo qubaysto in laysku nadiifiyo waysada ma igaga filnaan karaa?
Maya, sida ixtiyaadku ku jiro raajixa taqriiban ah kaagama fillaan karayo. Sababtu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay weysadu niyay u baahan tahay, inama alacmaalu binniyaat. Haddii qabayska markaad bilaabaysa xataa weysadii aada niyootoy qabayskaa dhex geli lahayd, iyadana waxaa kaa hor imaanaya weysadu cala araajix in la tartiibiyaa lagama maarmaan ah, oo xubnaha sidii aayaddu u sheegtay loo kala hormariyo, yacni wejiga la hormariyo, gacmaha lagu xijiyo, masaxa madaxa lagu xijiyo, lugaha lagu xijiyo. Tartiibkaasaa aayaddu ku timid. Culimo badanna waa waajib bay leeyihin. Haddaad marka biyo uun isku shubtood yacni qabayskii aad weyse ka dhigato, tartiibkii xubnaha lakala hormarin lahaa waa lumayaan. Sida maalikiyadu shardiyaynayaan, waxay leeyihiin shardi iyagu kaba dhigayaanba weysada waxaa ka mida ku asaxaysaa in xubnihii weysada gacanta la marmariyo. Sidaas daraaddeed meeshaa waxaa ka bixi karaya waxyaabo weysadu u baahnayd baa meeshaa ku lumi karaya. Wabittaali qabaysku hadduusan waajib ahayn ama kii sunnadaa uusan ahayn, waa inaad weysaysato weyse madax bannaan. Adugu ama qabayska ka hormari ama qabayska gadaashiisa qabayso, sidaasaana ixtiyaadkiiyo dadaalku ku jiraa. Amaa qabayska waajibka iyo midka sunnada waa kaan horey uga soo hadallay waa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 516 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, xilligan miyay jiraan gabdho kitaabiyaad ah oo la guursan karo?
Waxaad uga baahan tahay kuwii muslimiinta aba meel walba jooga.
Nin baa moogtahay meel meel bay kaga dhigtaa wey, meel maag buu leeyahay dhahan Soomaalidu. Qur-aanka kariimka ah dumarka kitaabiyaadka ah waa yahuudiyaadka iyo nasraaniyaadka, guursigooda shuruud buu u dhigay. Shardiga koowaad horta waa inay kitaabiye tahay. Alkitaabiya waxaa laga wadaa waa inay haysato diinta Yahuudda ama ay haysato diinta krishtanka iyo nasaarada. Markiisaa la leeyahay macnaheedu ma aha in ay kitaabkii hore asalka ahay Injiil iyo Towreeddii saxda ahayd inay haystaan laazim maaha. Kitaabkii markii la bedelay xataa hadday haystaan, yahuudna waa la dhihi, nasaarana waa la dhihi. Leanna qur-aanku markuu degayey dumarkoodana ahlulkitaab uu lahaa, iyagana ahlulkitaab ku sheegaya xilligaa isaga ah caqiidooyinkan xunxun ee Ilaahay ku caayayaanoo wiil buu leeyahay iyo saddex buu ka mid yahay iyo waxaanoo dhan qur-aankaa sheegay way lahaayeen. Iyagoo sidaa leba haddana ahlulkitaab weeye la yidhi, oo axkaamtii ahlulkitaabka la siiyey. Marka waa inay kitaabiyaad yihiin, waa shardi. Shardiga labaadii waa inay haweentu tahay cafiifa muxsana, sida qur-aanku sheegay, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waa inay muxsano tahay. Waalmaqsuudu bilmuxsana huna alcafiifa, waa inay naag dhowrsoon tahay oo zinadu la xun tahay, zinadu agtooda xaaraan ka tahay oo ka dhowrsoon waa inay tahay. Qodobkaa isagaa sidii hadda lagu heli lahaa ma fududa, way dhici kartaayo waa jiraan sida usar iyo qoysas fara badanoo ilxaadkan reer galbeedku uusan saamayninoo meelo naa iyo isaga noolo waa laga yaabaa in la helo oo iska yara dhowrsoonoo dumarkoodu dhowrsooyin waa dhici karta. Laakiin reer galbeedkan kirishtanka sheegtaay dumarkooda inta badan iyadoon qaan gaadhin baaba laga takhallusaaba, soo ma? Bal iskuulladaaba lagu baraaba, hadda iskuulladaa lagu baraa carruurta yararkaa inay iyagoo yaryar isfasaadiyaan. Marka inaad naag muxsanaa hesho oo kitaabiyad ah maanta wax sahlan maaha. Shardi saddexaad bay culimmadeennu ku daraan labadaa qodob ee qur-aanku sheegay. Shardiga saddexaadii waxa weeyaan marka guurkeedu kuu bannaanaanayo waa inaadan ilmahaaga u baqaynin oo meelay iyagu sultaan iyo awood ku leeyihiin waa inaadan hoos joogin. Maxaa shardigaa loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaa calashaani waxaa loo baqayaa ilma hadday meesha yimaadaan in ilmahaasi xoog lagaaga qaato. Waana sida hadda jirta wa, soo ma? Rag badanoo guursaday oo carruura ka dhalayoo ama afrikaankan ama yurubiyaankaasba gaalada ah, ilmihii waa laga qaatay, ilmahoodiina kiniisadaha la geliyey. Marka ma fududa iyadana, meelaha inta badan ay joogaan waa meelahaas sultaankoodii awooddoodu ka jirtay, nufuudka ku leeyihiin. Wabittaali waxaasoo mashaakil ah waxaad hadda u gashaay oo kugu kallifaya ma jiro. Gabdhihii muslimaadkaabaa guurla-aane macadiga waxaas ku dhigay, halkaa maxaa ku geliya? Marka aad bay u adagtahay xilligan in masalada iyadaa lagu dhiirrado, wallahu aclam, ama la helaba shuruudii wax buuxiya.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 517 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, xilliga imaamka uu ducaynayo maalinka jimcaha, waa xilliga khudbada dhexdeeda, gacmaha korma loo taagi karaa iyadoo la aaminsanayo?
Maya, imaamkuna markuu ducaynayo gacmaha ma taagi karo. Dadka ma'muumiinta ahee dhegaysanayana ee ducada dhegaysanayana gacmaha ma taagi karaan. Aamiin afka ma ka dhihi karaan baa la isku haystaa. Gacmo taag xaggee joogaan marka? Gacmaha lama taagi karo xilliga uu imaamku khudbada intuu dhammeeyo uu ducaynayo ama dhexdeedaba ku ducaynayo. Ayib, waxaa jira fi saxiixi Muslim iyo Abu Daawuud sunankiisa waxaa ku yimi xadiid Cumaarata bna Ru'ayba nin la yidhahdo warinayo. Wuxuu arkay nin la yidhaahdo Bishr ibnu Marwaan oo mimbarka saaran. Abu Daawuud wuxuu ku daray jumco dhexdeedana khudbaynaya, isagoo jumcada khudbaynayuu mimbarka saaran yahay, labada gacmoodna taagay ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: qabaxa allaahu haatayni alyadayn, labadan gacmood allaha fool xumeeyo, allaha kharibo, labadan gacmoodee kor u taagan. Maxaa yeelay laqad ra'aytu rasuula allahi sal lla alay wasalam maa yaziidu cala an yaquula biyadii haakada wa ashaara biisbacihi almusabbixa. Waxaan arkay buu uhi nebiga mimbarka markuu saaran yahay oo farta La yidhaahdo murugsatada ama farta wax lagu fiiqo, fartaa kor u taagayaan arkay buuri. Nabigu markuu khudbaynayo fartaasuu kor u taagi jiray buuri, markuu ducaynayo, markuu khudbaynayo. Laakiin labadan gacmoodee uu ninkani kor u taagahay, gacmahaaga Allah kharibo buu ku yidhi. Maxaa yeelay sunnadii nabiga khilaafsan yahay, waa imaamkii. Waa haddii imaamkiiusan taagi karin, ma'muumiintuna waa la mid. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay waslam xataa saxaabadiisu ma taagi jirin, sida xadiidka uu tilmaamaya Anas bn Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaah. Hal mar baa la hayaa ayagoo dadkuna taageen, nebiguna taagay sal alla lay wasalam. Markaana waxay ahayd waa ducada roobtoonta ee khudbada dhexdeeda lagu roob doono. Hadduu imaamku markuu inoo khudbeeyo kadib ducadii roobdoonta uu duceeyo, markaa isaguna gacmuhu taagi, dadka dhegaysanayana gacmahay taagi karaan. Xaaladdaa iyadaa way soo aroortay, waxaana tilmaamaya xadiidka Anas bn Malikin radia allahu tacala canhu fi saxiixayn. Wuxuu yidhi nebiga nin acraabiyo reebaadiyaa u yimid rasuulkuna sal alla lay waslam maalin jumco ah, mimbarkuu saaran yahay, khudbaduu akhrinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi intuu istaagay: "Yaa rasuula Allah, halakat ilmaashiya, xoolihii baaba'e, abaarta jirta, xoolihii waa baaba'een," buu yidhi. "Halaka alciyaalu, halaka annaas, ciyaalkii waa rogmadeen, dadkii baaba'e, wax ma laabna, ee duceeyo, Ilahay roob noo weydii." Farafaca rasul lahi sal ly waslam yadayhi yadcuu wa rafaca annaasu aydiyahum macahu yadcuun. Markaasuu nebigu gacmihiisa kor u qaaday isagoo ducaynaya, dadkii khudbada dhegaysanayeyna iyaguna gacmahoodii bay kor u qaadeen iyagoo aamiinsanaya, waay oo aamiin leh. Marka xaaladdaa hadday ducadu ducada roobdoonta tahay, khudbada dhexdeedana ay tahay, imaamkuna gacmuhu taagi karaa, dadkuna gacmahay taagi karaa. Laakiin hadday tahay ducooyinka kale iska caadiga ah, ma sugna inuu nabigu gacan taagi jiray sal lla lay wasalam, bal waa kaa ninkaasi ay ku diideen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Hada billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 518 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ahay khabiir ku takhasusay dhanka kombyuutarada. Diintu maxay ka qabtaa inaan ku shaqaysto xirfadahan soo socda? Kow, bixinta khadadka internetka. Labo, furid page ku saabsan shukansiga iyo guurka. Saddex, page ku saabsan wararka la akhristo iyo waxyaabo kale.
Waa xirfad, asalkeedana xirfaduhu waa iska xalaal hadayna ahayn wixii shareecadu diiday. Laakiin xirfadda aad ku shaqaysanayso waa in aan loo isticmaalin wixii Ilaahay diiday. Haddii wax Ilaahay diiday loo isticmaalayo ood og tahay, ama malahaaguba u badan yahay in qaab qaldan loo isticmaali doono, ma bannaano markaa in aad ama page ama muxuu ahaayey khad internet in aad u furto adigoo u badinaya ama ogba in si khaldan loo isticmaali doono, waa xaaraan. Leanna markaa waxay soo gelaysaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina, gacan ha ka geysanin. Haddii aad khidmaddan aad dadka u fidinayso shay iska mubaaxaada loo isticmaalayo ood og tahay ama malahaaguba u badan yahay inuun wax uun xalaala loo isticmaali doono, markaa dhib ma leh, waad u samayn kartaa, waxaagana waa ka qaadan kartaa. Waxaa soo hadhay xaalad saddexaad oo ah maba garanayaba waxay u isticmaali doonaan, inaga ma garanayo. Haddaadan garanaynin waxay u isticmaali doonaan, malahaguna soo dhinacna u badnayn, markaa iyada waad u furi kartaa, waadna ka qaadan kartaa waxaaga. Xirfad weeye. Haddaadan markaa yani danni haaliba uusan jirin oodan islahayn khalad baa ka imaan kara ama loo isticmaalaya, markaasi wax dhiba ma laha. Mas'alada intaa markaan yani si guud uga hadlo, waxaa wax igala jiraan shukaansiga iyo guurka. Baraha loo furo iyo beejajka loo furo shukaansiga iyo guurka inta badan saqajaan baa ka socda ayaa waxaan munaasib ahayn, iyo sawirro qaaqaawan iyo dad tasaqmay. Way bannaan tahay dadka isguursanaya say isu heli lahaayeen beej ka shaqeeya iyo jamciyad ka shaqaysa in la hagaajiyo, way bannaan tahay. Sida hadda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya oo kale, meelo ka mid a culima dad akhyaara sameeyeen.
Oo gacanta ku hayaan, laakiin dawaabidiisii iyo shuruudiisii iyo aadaabtiisii waa in gacanta lagu hayo. Waay meelo Soomaaliya ka miduu ka jiraa, rag baase gacanta ku haya, shuruud buu leeyahy. Markay iiga warrameen waan la yaabay xataa qaabkay u manage gareeyaan. Marka haddii qaab noocaasoo kalea wax adabsan oo tartiibsan oo nadaamsan oo shareecada dawaabideeda ilaalinaya hadduu yidhi ma leh. Laakiin kan Soomaalidu furato shukaansiga lagu magacaabo, adeer, waa fasaad socda, waa meel inta khariban isugu timaada waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Page-kaas waxaa laga furay Burco, waxaana la dhahaa guurkayga.com. Wadaadaana gacanta ku haya, insha Allah. Qofkii raba waa dalabaadkiisa waa geysan karaa, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 519 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum, aabbahay ayaa dhintay muddo hadda laga jooga 50 sano, anigoo 3 jir ah. Qabrigiisana wuxuu ku yaalay markaas meel bannaan ah. Ee sheekhow, xayndaab ma u samayn karaa hadda?
Haa, waa loo samayn karaa, ama isaga ha noqdo ama qubuurta kale muslimiinta ha noqoto. Xayndaab waa in loo sameeyo, la oodo. Sababtu wax weeyaan, maqaabirta muslimiinta lama ogola in cagta la mariyo, in lagu istaago, in lagu dul fadhiisto, in laga dhigto meel loo xaaji guto. Waa in la ixtiraamo waay. Sidaas daraaddeed haddayna suuroobi karaynin arrimaha in la ilaaliyo ilaa in la wareejiyo ama ood ama derbi mooye, waa in markaa la wareejiyo waay. Lianna maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wamaa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bihi fatarkuhu waajib. Yani wax weeyaan, waa in si loo guto maqsidkaa sharciga oo maqaabirta loo ilaaliyo waa la wareejin karaya. Iyaga lama dhisi karayo, laakiin nusuusta say tilmaamayso maqaabirta muslimiinta waa in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 520 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ka shaqaystaa shidaalka. Waxaan shidaal ka gataa ciidamada Uganda ee jooga South Sudan, waana shidaal la siiyo ciidamada. Ee sheikhu, maxalaalba?
Asal ahaan way iska bannaan tahay in gaalada lala tijaaraysto, inay mucaamalo ganacsigni dhex marto, ama ciidan ha noqdo ama shibil ha noqdo ama dawlad ha noqdo ama raciyad ha noqoto. Asalku waxa weeyaan masalada tijaarada gaalada waa iska bannaan tahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam baa la tijaaraysan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal waxaa sugan nabigeennu, kamaa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Anas, rasuulku sal alla alay wasalam markuu dhimanayey gaashaankiisi iyo diriciisu wuxuu la yaalay nin yahuudi ah oo uu nebigu sal alla alay wasalam waxoogaa shaciira reerkiisa uga daynsaday. Dayntii baa nebiga lagu lahaa, ninkaa yahuudiga uu ka daynsaday, isagoo dayntii lagu leeyay diriciisiina uu haysto, gaashaankii waay, ayuu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Yahuuddii reer Madiinuu la mucaamuloon jiray, gaaladaa kaleetaa tijaara dhex mari jirtay isagii saxaabadiisa iyo marka mushkilo ma leh. Allaahuma waxaa uun shardi ah haddii ciidankaasi uu ku wajahan yahay inuu dad muslimiina la dagaalamayo, markaa hub kama gedi kartid, shidaalla kama gedi kartid, wixii dagaalkaa loo kaalmaystana kama gedi karaysid. Wakadalika hadday dad aan xataa muslim aan ahay hadday dulminayaan oo aad shidaalkaad siinaysa iyo hubkaad ka gadayso ay ku dulminayaan, ayadana ma bannaan inaad ka iibiso, xataa kuway dulminayaan gaalaba ha ahaadeen. Leanna islaamku ma ogola in gaalku isdulmiyana ma ogola, in gaal muslim la dagaalamayo gacan lagu siiyana ma ogolo. Waa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan, waa xadgudub iyo dulmi aad garab iyo gacan ka geysanayso wey. Marka xaaladda ay u kaashanayaan shidaalkaad siinayso inay wax ku dulmiyaan ama muslimiin kula dagaalamayaan ama gaalo kaleba ku dulminayaan, shidaalka noocaasa inaad ka gadda waa xaaraam. Haddayna sidaa ahayn, laa maanic, waa tijaaro iska caadiya, waa laga iibin karaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 521 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, ma runba casrigan inaanu jirin mujtahid mutlaq ah oo aan ka ahayn Doctor Yuusuf Qaradaawi mooye?
Cajaayib. Yuusuf Alqardaawi waa mujtahid mutlaq ayaa yidhi. Intaan ogahay isaguna ma sheeganin, cid tidhi waa mujtahid mutlaqana ma arkin. Mujtahid mutlaqa masale sahlan maaha.
Mujtahid mutlaqa waa martabada ugu sarraysa ee cilmiga laga gaadho waa. Yacni culimmada gaadhayna culimo badanba ma ahaba. Martabo marka si fudud nin loogu saxiixi karo ama loo siin karo maaha. Marka Yuusuf Alqardaawi isagana ma maqal inuu yidhi mujtahid mutlaqaanahay. Culimmada muctabiriinta ee arrintaa qiyaasi kartay ee muxuu ahay xukumi kartana nin ka midoo yidhi Doctor Yuusuf Alqardaawi waa mujtahid mutlaqa nin yidhina ma maqlin. Marka warkaasi waa un war layska yidhi waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 522 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum, anigoo suuqa maraya ayaa waxaan dareemaa wax qoyaan ah ee xagga xubinta taranka. Markaan damco inaan iska dhaqo waxaan garan waayaa halka wax iga gaareen. Sheekhana, maradaas ma ku tukan karaa haddii aan garan waayey halka ay wax iga gaareen?
Haddii aada hubto inay wax kaa soo baxeen, laakiin maradii meeshay ka gaadhay baad garan laaday, si su-aasha u taallo, maradaa kuma tukan kartid. Leanna waxaad hubtaa xubinka taranka wax ka soo baxay inuu maradan gaadhay, laakiin waxaa kaa qasan marada meeshuu ka gaadhay. Natiijadu waxa weyaan maradu waa nijaasaysan tahay, soo ma? Laakiin nijaasada meesheedii baad garan laadahay. Maradii o dhan marka wax laguma tukan karo, waa in marada la wada dhaqo waay. Xaaladdaasi waa midda. Haddii ay tahay inaad ka shakisan tahay wax maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, qoyaan maa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, shaki hadday masaladu tahayna, alyaqiinu laa yazuulu bishak, wax ka soo qaad male markaas. Shakigaasi waxba laguma dhiso. Sababtu waxa weeyaan waxaad hubtay inaad daahir ahayd, maradaaduna daahir ahayd, jidhkaaguna daahir ahaa. Shakigan dib ka yimidoo amaa wax kaa soo baxeen ah, waxba ha ka soo qaadin ilaa aad yaqiinsato waay. Waa miduu nebigu leh sal lla lay waslam, midkiin yuusan salaada ka bixin hadduu inuu neefiyo wax ka soo baxeen hadduu dareemo, yuusan salaada ka bixin ilaa uu ama neefta shanqadheeda maqlo ama uu urkeeda dareemo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ilaa aad wax hubsato waswaas ha isku furin. Maro badan baan tilmaannay, waa meesha bini aadamka shaytaanku ka soo galo, dad badan uu diintaba ka qasaba. Waxaadan hubin haddaad intiraahdo un daahiri, ila marmarka qaarkood dabaduu kaa afuufi, markaasuu wuxuu iska dhigi, wuxuu kaa dhigayaa inay neefi kaa soo baxday, isagii baa ku afuufaya. Marmarka qaarkood xubinkii tarankuu ka dhigayaa inay wax ka soo baxeen, waxna kama soo bixin. Marka waswaaskaas shareecadu waa xidhay, waxay tidhi waxaadan hubin waxaa ku qaybsan. Dad aad u fara badan baa jiradaasi maanta haysaayo. Waa kaan soo sheegnay hadda kahor baynu ka hadalnay, nabiguna yidhi sal alla alay wasalam waxaadan hubin waxa ku dhisin. Shaydaanka warkaa kuu sheeganaya beeni waa beentaa dheh, waa xalka ugu fiican waa. Saas daraaddeed haddaadan hubin maradaada ku tuko, wax nijaasaa ma jirto. Haddaad hubto inay wax kaa soo baxeen ood ka shakisan tahay maradii inay meeshay wax ka gaadheenna, maradu waa nijaaso, kumana tukan kartid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 523 wuxuu leeyay saa'ilkan: asalaamu calaykum sheekhana, ma bannaan tahay in meheradaha ama goobaha ganacsiga in la dhigto taxliisha la tufay?
Waxyaalaha dukaamada iyo goobaha ganacsiga la susudhoo dhan oo barakadii xirsi xidhka loola jeedoo dhan, wax kitaab ku yimidna ma aha, wax sunno nebi ku yimidna ma aha, wax camalkii saxaabadii iyo salafku ku soo aroorayna ma aha. Wabitaali waa bidco. Adigu ama taxliil ku xidho ama qardhaas ku xidho ama ukun gorayo ku xidho, ya ama muxuu ahay aleelo ku xidho, waxaad ku xidhataba waxaasi waxa diin rabbi ka soo jeeda maaha. Haddaad ugu talagashan tahay inay wax kaa ilaalisana, waxay kaa ilaalinaysa ma jirto. Wax alla waxay kaa ilaalin karto caqiidadaada unbay kharibaysa. Meeshaad ilaahay tala saaran lahayd inaad qardhaas xun meesha ka laalaadiso, yaa wax macnay sheegaysa ma jirto. Diinteennana waa talaqi waaye. Diintani waxa weeyaan rasuul baa la yimid sal alla alay wasalam, saxaabaa ka qaaday, annagana waxaan rabnaa siday uga qaadeen ugu dhaqma inaan ugu dhaqanno. Ya waladiina itabacuuhum biixsaan, waa in dariiqoodii la maro waay. Wixii iyagu agtooda diin ka ah unbaa maantana diin noqonaya, wixii maalinkaa aan diin ahayna maanta diin ma ah, sida uu leeyahay alimaamu Maalik caleyh raxmat ullah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 524 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, safafka salaada ma kala ajar badan yihiin haddii laga reebo kuwa hore?
Haa, way kala ajir badan yihiin. Safba safku ka horeeyo waa ka ajir badan yahay. Safka ugu horreeya u ajir badan oo nebigu sal lla lay wasalam uu sheegay hadday ogaan lahaayeen dadku ajirka ku jira way qori tuuran lahaayeenoo intay isku qabsadaan baa qori tuur lagu kala saari lahaa. Safka hore ajirkiisa hadday ogaan lahaayeen, waa kii xadiiska nebigu kulaha sal lla lay slam. Safafka kale ka dambeeyana say u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihiin. Axaadiis dhowraana kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Umaama, wuxuu nebigu yuri sal lla lay waslam: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safka u horreeya. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: wacala athaani, ka labaadna rasuul allow? Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safka hore. Markaasaa waxay yidhi rasul ilah: wacala athaani, dee ka labaadna? Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lla lay slm: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asafi alawal. Safkii horaa weli la taagan yahay, soo ma? Markaasay waxay rasuulka ilah: wacala athaani, dee ka labaadna ku dar. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla lay slm: wacala athaani, wacala athaani, ka labaadna markaa kadib buuhi. Marka ka hore lama gaari karo, laakiin kuwa kalena say uga sii dambeeyaan. Xadiidkaasi waa xasan ligayrihi. Wakadalika nebigu sal lay slam waa ka yidhi xadiidka Cabdullahi bn Mascuud cinda Muslim wagayrihi: liyalinii minkum ulu laxlaami wannuha uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani dadka caqliga iyo garashada lo idinka idinka mida ha igu soo xigsadeen, kuwa ku xiga ha kusii xigsadeen, kuwa kusii xigsadeen. Xikmad baa ku jirta, bilaash maaha. Xadiidka Nasaa'i sidoo kale Baraa ibnu Caazim baa nebiga ka warinaya, wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala asufuufi almutaqadima. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan safafka hore. Safka hore maaha, safafka hore. Marka safafka hore, safku siduu uga horeeyo waa ka fadli badan yahay. Axmed ibn Maaja iyo Xaakim waxay soo saareen min xadiidi Cirbaad: kana yastakfiru lisafi alawali halaaan walilthani maratan. Marka axaadiis baa ku sugan oo way jiraan safafku inay kala fadli badan yihin, say u kala horeeyaan. Allaahuma haddii rag iyo dumar wada tukanayaan, wax dabcan wax hayndaaba inay isu dhexaynin isu muuqdaan, marka dumarka safafkooda waxaa u fadli badan ka u dambeeya. Raggana safafkooda xaaladaa iyadaa waxaa u shar badan safka u dambeeya ragga ugu xig ee dumarka ugu xiga. Ya waase marka laysla tukana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenan 525 waana su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, shareecadu maxay ka qabtaa lacagta lagu kala qaato doorashooyinka siyaasadda?
Doorashooyinka siyaasadda lacagta lagu kala qaato ee codka laysku siiyo ee ka kursiga rabana bixinayo, kii codka siinayeyna uu qaadanayo, waa xaaraan qaci ah. Waxayna ka mid tahay min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn ee Ilaahay laga galo ayay ka mid tahay, bal fasaad weyn waa. Waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaamah walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ruux maalinta qiyaamada Ilaahay ma fiiriyo mana daahiriyo, cadaab xanuun badanna waa leeyihi. Saddexdaa waxaa ka mida warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya fain actaahu minha radiya wain lam yuctihi minha sakhit. Nin ruux madaxa ballan la gelaya oo xukumka iyo jagada ku taageeraya, laakiin taageeradiisu ay tahay keliyata uun waxoogaa adduunyaa inuu ka helo. Hadduu waxoogaagii adduunyadaa ka helana raalli buu noqonayaa, waa taageerayaayoo waa u ordayaa, oo hadduu ka waayana waa u xanaaqayaa, waa cadhaysan yahay.
Kursiga in lagu taageero ama la geeyo ama isagoo haya ballan lala galo, beeco lala galaay, kullu daalika waxa weeyaan waa taageero xukumkiisii lagu taageerayo waay. Ninkii marka nin taageera, kursi ku taageera ama cod ku siiya, ujeeddadiisuna ay tahay waxoogaa adduunyadaa ka heshid, shilimo ka qaado, reerkaagii weeyaane, calashaani reerkaagii inuu yahay meesha ku gee, saaxiibkaa weeyaane inuu saaxiibkaa yahay daraaddeed berri waxoogaa dhacdhac aad ka heshida meesha ku gee, adduunyo qasadkiisu ay tahay, ruuxa isaga ah weeyaan ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan fiirinaynin maalinta qiyaamada, daahirinaynin, cadaab xanuun badanna iskale. Soo tan hadda jirta maaha? Haa, ama kursi madaxweyne ama baarlamaan ama wasiir, adeer lacag la baxa, soo ma? Haddaad faqiir tahay haba hawaysaninba. Ilaahumaad ahaatid mutacalim aamin ah oo caqli iyo cilmi iyo ammaano iyo intii un wax lagu hogaamin lahaa dhammaystirtay, haddaadan waxoogaa aad qaymisa aadan haynin, ha islu goynin. Marka fasaad weyn wa, shareecaduna waa diiday. Xadiid kalaa jira nabigeenna ka sugan sal lla alay waslam, Axmed iyo keyrkii wariyeen, oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay saxaabigu nabigaan maqlay oo dhahaya: baadiruu bilmowti sittan, geerida u degdega lix arrimood intaysan imaanin, yacni ka hor dhinta waay. Lixdaa arrimood waxaa ka mida inaad ka hor dhimata ay habboon tahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa bayca alxukmi, yani imrata asufahaa wa kahrata ashurat wa bayca alxukmi waistikfaafan biddami wa qatiicati alraxim wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira yuqadimuuna man yughaniihim wain kaana aqala minhum fiqhan. Lix arrimood waay. Lixdu waxay tilmaamayaan markay dhacaan inuu adduunkaasi fasaadsan yahay, in laga geeriyoodana uu dhaamo in lagu dhex noolaado. Dad wax magarad ah markay xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta qabtaan, sufaho, ninaan ilmihiisi iyo reerkiisiiba maamuli karin ayaa malaayiin muslimiinuu rabaa inuu taliyo, naftiisana ma maamuli karo. Qaad buu cunaa, khamriyacab waaye, waa khariban yahay, iskama adka, ilmihiisi iyo naagtiisii baa dayacan, waa safiih. Kuwa noocaas oo kalea markay madax idiin noqdaan, shuradka iyo booliiska iyo kuwan dadka tumana ay bataan, xukumkana la kala iibsado. Meeshaa meeshaan uga soconno, xukun kala iibsigiisu waxa weeyaan maxkamadihii garsoorkii ummadda u kala garsoori lahaa lacag buu qaadanaya, laaluush, looyarkii laaluush, bayculxukmi waa. Waxaa bayculxukmi ah jagadiiba in laysku geeyo, in la kala iibsado, xoolo isii codkaan ku siinaya, kursigiiba waxaad ku saaraysaa calashaan xoolo inuu ku siiyo, bayculxukmi waa. Waxaa ka mid ah waistikfaafan bidami, in dhiigga la fududaysto, dhiiggii aadamaha daadintiisa in la fududaysto, qaraabadiiyo raximka in la gooyo, inay soo baxaan dad da'yar ah, inay soo baxaan dad da'yar ah oo qur'aanka sida heestoo kaleeto qasadkooda dhan uu yahay inay qur'aanka codka keliya uun sida qur'aan si heesaha ugu heesaan, fiqhi iyo fahanna aan qur-aanka u lahayn. Dadkuna kaas sida heesta codka u jiijiidahaya, laakiin fiqhigii iyo fahamkii qur-aanka aan lahayn, kaasay hormarinahayaan. Markay noqoto in la tujiyo kaasay hormarinaya. Na tuji, fahan male oo fiqi male oo qur-aanka wax kama yaqaano oo fiqigii iyo salaaddii iyo wixii ma garanayo, haddana kaasay iska hormariyaan. Wuxuu rabaa inuu u heeso yay rabaan buu nebigu sal lla alay slam. Marka xaaladahaasi markay yimaadaan waa adduun fasaaday waay, geerida ayaa markaa dhaanta. Muhiimaddu marka waxa weeyaan waa nooc laaluushka ka mida. Nebiguna sal lla alay wasalam wuxuu yidhi: lacana allahu araashi waalmurtashi, ka laaluushka bixiya ka qaataba ilahay lacnadiisaa ku dhacday. Xukumku iyo xilka muslimiintu ama xilka ummaddu wax la kala gata ma aha, wax lacag la siistana ma aha. Ruux muwaasafaad buu ku galaa, ammaanuu ku galaa, aqoon buu ku galaa, karti buu ku galaa, dadnimuu ku qaataa, laakiin wax la kala gato oo hanti oo lacag la dhaafsado ma ay ahaa. Waxaan doonayaa inaan qodobkaasi kaga baxo. Mafaasid aad u fara badan bay leedahay Oo mafaasidaasi waxaa ka mid ah in dad aan mudnayn oon ehel u ahayn muslimiinta jagadoodii loo dhiibo, lacagtaasaa keenaysa. Ninka codka siinaya ku siinaya lacag buu isiiyey ama waa reerkaygii ama waa guruubkayga keliya ku siinaya, nin aan mudnayn wuxuu ogaanayaa intuu jagadaa ku fadhiyo wixii dembi uu ku galo oo dhan wuu la wadaagaya. Masaladaas si fiican u fahma. Ninka aad kursiga geyseed codka ku geysay adaa sabab u ah sooma meesha inuu tago. Lacagtaad qaadatay meesheeda way, iyada waan ka soo hadal, laakiin waxaa kuu dheer ninka aad kursiga saartay kursigaa wuxuu ku kharibo oo dhan oo ku halleeyo dembigeeda waa kuu xariiqanya. Malaayiin buu dhacay, adaa geeyey. Intaasuu dilay, adaa geeyey. Intaasuu dulmiyey, adaa geeyey. Dal buu burburiyey, adaa geeyey. Wardadow meel wax laga raadiye maaha, soo ma? War meeshu meel wax laga doonto meehe, isaga carara. Kii qaatayowna isdhaafi xoolahaas, xalaal maaha, waa xaaraan qaci ah waay. Mafaasid iyo dunuub ka waaweynna waa ka dhalanayaan. Xukunka shareecadu ay ka qabto lacagaha lagu kala qaato doorashooyinka iyo siyaasadda iyo jagooyinka waa masale cad waay. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi wslm.